Odayaal dhaqameedyada ka soo jeeda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah ee maamulka Jubbaland ayaa saakay bilaabay dadaalo ay ku doonayaan xalinta khilaafka ka dhashay doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ka taagan magaalada Kismaayo. Ururka haweenka iyo ganacsatada magaalada ayaa dhankood bilaabay in ay la kulmaan madaxweynaha iyo sidoo kale Xidig iyo Seraar oo magaalada Kismaayo ku sugan. Odayaasha dhaqanka ayaa saakay u tegay madaxweynaha Jubbaland, waxa ayna ka codsadeen in xaalad ciidan aan loogu jawaabin xiisada ka dhalatay doorashadii madaxweynaha Jubbaland, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan halkaasi. Mucaaradka Jubbaland ayaa dhankooda u kala qaybsamay labo, waxayna sheegeen in qaarkood ay doorteen Xidig, halka kuwo kalena ay sheegeen in ay doorteen Cabdinaasir Seraar. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in la xaliyo khilaafka ka dhashay madaxweynaha, islamarkaana uu diyaar u yahay qancinta Seraar iyo Xidig. Weli waxaa xiran goobihii ganacsiga, waxayna inoo xaqiijiyeen dadka ku sugan magaalada Kismaayo marba marka ka dambeyso in xaalada magaalada Kismaayo ay kasii darayso.